Munaasabad lagu qabtay gudaha isbitaalka Banaadir ayaa loogu dabaaldegayay sanad guurada koowaad ee dardargelinta howlaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, maadaama maanta oo kale sanadkii hore ay la wareegtay dowladda. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadan. Inta ay socotay munaasabadan ayaa lasoo bandhigay waxqabadka uu sameeyey muddada sanadka ah ee uu shaqaynayay isbitaalka Banaadir kadib la wareegadii wasaaradda caafimaadka, iyadoo muddadaasi lagu sheegay inuu daweeyey dad ku dhow 70,000 oo ruux, kuwaasoo si bilaash ah loogu shaqeeyey. Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir, mar ay hadashay ayay shaaca ka qaaday in howlihii uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed isbitaalka Banaadir ay ku timid dhabar adeega ay muujiyeen shaqaalaha isbitaalka iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Dardargelinta iyo saad arkaysaan waxqabadkii sanadka 2019-ka, runtii juhdiga iyo maanta howsha inta halka aan u fadhino xagla laaban kuma aysan imaanin. Waxay ku imaadeen 24 saac in aan u istaagnay habeen iyo maalin annagoo isku duuban ay nagu hogaaminaysa wasaaraddeena caafimaadka, runtii oo aan la-aanteed maanta halkan aan iskugu imaaneen. Runtii wasaaradda caafimaadka waxay qaadatay aan isdhihi lahaa go-aankii ugu adkaa aysan qaadanin dowladihii lasoo dhaafay, sababtoo ah way adag tahay isbitaal capacity-ga intaas la eg maanta leh in haddana adeeg lacag la-aana uu bixiyo, dadkii ugu badnaa bulshada ee hooyada iyo dhallaanka in uu siiyo adeeg. Runtii go-aankaas oo aan annagana shaqaalaha isbitaalka Banaadir haddii aan nahay aan aqbalnay in aan ka dhigno mid run ah riyadii wasaaradda caafimaadka. Waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalihii ka mira dhaliyey, shaqaalihii habeen iyo maalinka diyaarka ii ahaa inay igarab taagnaadaan weli xilliyo adag iyo duruufo adag, iyo weliba iyadoo ay adkeed in wax budget ah aysan markaas wasaaraddu aysan u qorsheysnayn. Haddana waxaa xusid mudan in wasaaradda caafimaadka budgetkeedii oo aanan ku filnayn in isbitaalka Banaadir ay usoo wareejisay. Ayaan uga mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka. Habeen iyo maalin nalkaan noo shidan waa matoor maalintii laba fuusto ku dhowaad qaadanaya. Waad qiyaasi kartaa capacity-ga iyo running costiga isbitaalka ku socdo. Haddana wasaaradda caafimaadka mar walba waxaa priority u ahaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir si loo yareeyo dhimashada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ka hortagga dhimashada carruurta macluusha u dhimanaysa ee weliba taagta daran. Ma ahan qof hooyo cunug kasta, waa ilmaha taagta daran, waa dadka ugu badan ee isbitaalka ugu adeego. Way adag tahay hooyo Soomaaliyeed inaan aragno ilinteeda, way adag tahay cunug Soomaaliyeed u baahan gargaarkooda in aan dhahno isbitaal raadso, laakiin waxaa u istaagay isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka runtii oo dadaalkan hirgeliyey.
Senator Zamzam Daahir oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in shuruucda caafimaadka quseeya ee horyaalaha golaha aqalka sare ay ka shaqayn doonaan sidii loo dedejin lahaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed loogu shaqaynayo.
Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay garab istaagaan isbitaalka Banaadir ee qarashaadka iyo shidaalka iyo waxyaabaha tirada badan oo ku bax oo u baahan yahay inay dhiibaan, oo Soomaalinimada lacagtay ku shaqaysanayaan waa lacagta ummadda Soomaaliyeed, waxay ka macaashayaan waa lacagta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa inay macaash keliya waxooda isku ekaanine ee isbitaallada oo public ah oo lacag la-aanta dadka loogu daaweeyey sida isbitaalka Banaadir oo kaleeto ay garab istaagaanay, xoolahooda ay ku bixiyaan, hadday sakawaadka ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd balacago kaleeto. Aadaa umahadsantihiin, inaan kusii dheeraado ma rabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyaynayaa shaqada aa qabateen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Annagana ka baarlamaan ahaan doorkeenaan gudanaynaa. Wixii shuruuca oo idin garab siinaayo oo u baahantihiinna diyaara idinla nahay. Marda waxaan baasgaraynay oo na soo dhaafay sharcigii mihnadlayaasha caafimaadka oo muddo la isku haystay oo ogtihiin intuu soo maray, oona muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, aana rajaynayn in lagu dhaqan galo oo ay dhaqaatiirta Soomaaliyeedna siinaayo taageero siinaayo oo maaragtay oo aad u xakameynayo dhibka uu dhaqaatiirta ajnabiga ay dalka ku hayaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa geesteeda sheegtay inay sii laba jibaari doonaan howlaha uu u qabtay isbitaalka Banaadir shacabka Soomaaliyeed.
Aan kasoo bilaabo maalinta isbitaalka lala wareegay. Doctor Aadan aada u mahadsan yahay, Saciid Macalin Bashiir sidoo kale aada u mahadsan yahay, Fartuun sidoo kaleeto waa mahadsan yihiin.
Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha isbitaalka oo isgarabsadayna aad iyo aad idinka mahad celinaya. Hadalkii uu yiri ra-iisul wasaaraha, clipka aan fiirsanaynu yiri, waxaan ku faraxsanahay in go-aan aan gaarnay intaanoo qofood oo Soomaaliyeed adeeg loogu sameeyey oo lacag la-aan. Dadkaas waxay u badan yihiin dadka tabarta yar. Isbitaalkan waxaa soo aadi jiray, waa wada ognahay, dadka tabarta yar, barakacayaasha, gabadhii cunuga uu ka jiraday measleska oo yacni jadeecada gadaal loogu sheegay aada ii taabatay. Ani hooyo afar canug dhashaan ahay. Wasiirnimada ka sokow waa waay qofkii hooyo ah waa aaday u taabanaysaa gabadhaas ilinta ka imaatay. Waa shaqadayda meelaha aan ugu jeclahay waxaa waaye guud ahaan waddanka, laakiin maadaama magaalada aan ku shaqeeyo, maalintan Banaadir, isbitaal Banaadir imaado runtii oo aan arko gabdho yaryar oo aan 30 gaarin mararka qaarkood oo laba saddex jeer dhalay oo meesha fadhiya, ama ultrasound loo sameynayo ama baaris kala sugaayo ama qaarkood foolanayaan oo lacag la-aan ay tahay. Taas waxaa axsaan ugu sameynayna ma aha, waajibna saaran waay inaan daryeelno guud ahaan ummadda caafimaadkeeda, gaar ahaan dadka masaakiinta oo aan lacagta haysanin oo aan awoodin. Waa badan yihiin, siduu Doctor Tahliil sheegay, aaday u badan yihiin, aaday looga badan yihiin. Marka waajibna saaran waayo, waxaan ugu turayno oo axsaan u samaynayna ma aha, inaan meeshaas kasii badinana waa tahay. Hadalkii ra-iisul wasaare wuxuu yidhi go-aan aan annaga gaarnay in intaasoo caafimaad free ay ku helaan, waa waxaan aada ugu faraxsanahay hawshaas. Laakiin dadaas sameeyey, annaga go-aan keliyaan gaarnay, ka bilaabata agaasimaha, agaasimayaasha, shaqaalaha, kalkaaliya, qalliin qofka sameeya, ilaa gabadha ama wiilka waardiyaha oo isbitaalka nadiifinaya ama waardiyeynaya. Waa shaqo ay qabteen dad Soomaaliyeed oo mararka qaarkood duruufo adag ku shaqeeya. Aada iyo aadaan idinka mahadcelina. Haddaa idinka ahayn, waxaan maanta lasoo bandhigay ma dhici lahayn. Annaga waxaan sameynay keliya isku xir iyo inaan idin doodno oo dhaqaalihii saaxiibkay wasiirka Bayle xafiiskiisa dhowr jeer aan hor fariisto oo pressure aan ku saaray in lasoo dedejiyo gunooyinka. Doctor Aadan challenge-ga uu sheegay, caqabadaha uu sheegay waa badan yihiin. Intaan haddii aan hal sano ku sameynay, lacag noo imaadayna ay yar tahay oy tahay keliya gunno ee dowladda ay ku dartay, laakiin mashruucyo horay u socday oo dowlado waaweyn ay naga kaalmeynayeen, haddii annaga teenna aan ku darnana inteen gaari karna? Qalabka Maxamed, Doctor Maxamed Yuusuf waa runtiis, qalabka waa wax muhiim, waa kala jirtaa. Marka baahidaada ay badan tahay, prioritiska tan ugu soo sokay ugu koreysa lagaa kaalmeynayo, hooyadii iyo dhallaankiyaa dhimanaya. Waa waxyaalaha aan warsano deeq bixiyayaasha. Meel kastoon tagan waxaan dhahaa, annaga takhaatiir yaryaroo firfircoon oo very smart aan qabnaa, tababaro fiican haddii loo sameeyo, qalabna ay haystaan, anoo idin baryaa ima arkaysiin, laakiin intaas i gaarsiiya. Hadalkii Doctor Tahliil iyo Doctor Maxamed Yuusuf baan usoo noqonaya. Waan rajeynaya isbitaalada privateka marmar inaad kasoo baxdaan, contribution aad siisaan isbitaalada dowladda. Aada usoo dhaweynaya. Waxaa sababto ilaa iyo intee uu ku kaalmeyn karaa ay dowlad ku kaalmeyn kartaa tallaaladiya, waxaa laleeyahay contribution inaad samaysaan, sababto intaasaa laidin kaalmeynaya, 70% coveragekiina ma gaarin. Marka maxaa laidinku bixiyaa lacag ku dara contribution? Hay-adahena waaweyn maraan rugta ganacsiga maraan shir u qabtay bilo mar sanadkii hore, barnaamijkii oo HIV AIDSka naga lacag la-ah, Jaziiran ku shiriyey. Waxaan iri, nimanyow kaale, ilaa idin wax idin siiyey dadkan, dadkiina waa presentation aan u sameynay. Qaarkood waa ku farxay, waxay dhaheen annaga maba ogeyn dad caafimaad qabo saan u dhalaalaya inay cudurka qabi karaan. Dad qabaan u keenna oo la hadlay, waa damqeen, laakiin dib uma arkin, dib uma arkin. Waxa ugu fiican community participation, dadkii Dadkii haddii aysan iyaga ka imaanin kaalmada, waa dhib badan tahay in qarniyo lagu maamulo oo lacag lagu siiyo. Lacagtana weligeed ma kugu filnaanayso, waa baahi waxyaabaha ugu yaryar dabooli kara.
Dadka howlaha uu u qabtay isbitaalka Banaadir ayaa sheegay inay heleen adeeg waafi ah oo aanan looga qaadin wax lacag ahi.